Baarlamanka xilligiisii waa dhammaaday, wakhtigii la siiyey waa dhammaaday. Fursadda u furan waxay tahay inuu doorasho aado. In badanoo ka mid dadaa Carte ka soo noqda xildhibaan, ilaa maantana xildhibaan oo baarlamaanka jooga, yaa ku haysto? Waray adiga Cartaad ka timid, intaad u joogtaa, yaa maalina yaa su'aalo oo question garay? Ilaa maanta 20 sano xildhibaan yaa wiilkaas ama gabadhaas waa xildhibaan, qofku haysata ma laha. Sii joog, ilaan xaddi dastuurku ma xadidin, ma dhihin intaasoo term ka bacdi xildhibaanku sooma noqon kara, lama dhihin. Haddii la dhihi lahay waa lagu qabsan lahay asigana, laakiin inaad noqotid waaye. 329 xildhibaanoo baarlamanka ka koobmaa oo labada aqala, Xasan Sheekh marka lagu daro waa 330. Aniga marka layga reebo 329-ka kursi ee soo hertay, kan ugu yaraa shan qofood sugu haysaa, shan qof aa u taagan oo in lasoo doorto rabto. Meelaha qaarkoodna ka badanba waaba la yiriba, ka badanba kuwa qaarkood weliba kuraasta beeshaan waxaan isleeyahay ka badanaa u taagan, shan ka badanaa kursi kasta u taagan. War marka fidno lagama taliyo, balaayana looma uumiye. Doorashada waa inaan aqbalnaa, ama mid qof iyo coda ha noo noqoto ama mid dadban ha noo noqoto, mid heshiis lagu yahay inay ahaato waayo waxa muhiimka ay u tahay. Lianna waxay ahayd doorashadan 2017 shaqadeeda in la bilaabo. Dowladda maanta qof ku haysa lahayd oo su'aal geli lahayd oo ma question garay lahayd ma jirto. Laakiin haddii dowladdu ay inta waqtigii sugtay, waqtigii ugu dambeeyey ay keentay, dhahday doorashaa loo baahan yahay, waa inay dadka kala tashataa. Wixii lasoo qaban karay waqtigii lasoo qaban karay waa dhammaaday. Maanta haddii waqtiga noo dhiman qof iyo cod aan ku helayno, maxaanba ku diidaynaaba? Yaa heli karba? Xisbiyadaynayaaba diyaar ooba taagan be, waaba u diyaar garownay, xisbiyaanba mar hore u tolannay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha. Laakiin waa in, maxaan ku idhahday, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le. Laakiin inaan joogo jeclaayaa ma soconayso. Odagii adeerka ahaayee hadda ka hor dardaaran la yiri inaan joogo jeclaayaa dhaafi waayey, markii dambe loo sheegay la yidhi adeer hebel iyo adeer hebel iyo adeer hebel ah, haddaad aakhiro aadana kaaga horeeyo, haddaad joogtaan annagaa kuu joognee dardaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan leenahay, haddaad kursiga weydid xataa annagaa kaa soo horeyno kula joogayne oo hore kula ah madaxweyne hore, dad badanaa kula noqonaayeen. Ilaan aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariifa hadda joogno, labadaan maa meesha wada tegi doonno. Haddaan ugu fiicna qofaa tega ama midaan labadaan ahaynaa tegay. Marka madaxweynuhu mar walba helo haysanaya, haddii xataa uu tegi waa, haddii kalena inuu tago buu fursad u haystaa inuu ku laabto oo la doorto. Madaxweyne mar la doorto, mar labaad lama doorto, waxbaa meelaha laga sheegaa. Laakiin maalinay istaagay, maalinay sheekadaas istaagay oo madaxweynihii mar la doortaa naloo soo celiyo, naloo soo celiyo, naloo soo celiyo ay imaanay. Marka madaxweynaha fursad uu haystaa, lagama fursad badna, dhinac walba loogama fursad badna. Muxuu ahaay, doorashadaas un halla aadaan leenahay. Sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo annaga isku xisbina ma ahayn, qaraabo kalena ma ahayn. Markaan shalay labada gacmood ka qabanayne, magaca Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya sharaf iyo karaamo inay yeelato ayaan rabnay, waana yeelatay. Waad ogtihiin baryahaas social media waxa socon jiray, dad badan oo caalamka Carabta ku nool naxnu natlub bisomala inay soo wada qoreen sida Soomaaliya oo kalaan rabnaa oo aan mithaal badan noqonnay. Waa la wada garanayaa maalintaas yaa madaxweynihii la doortay, labadii madaxweyne ka horreysay oo isla taagan oo, maxaanku idhahdaay, gacmaha is haysto. Waxay ahayd wax weyn oo, maxaanku idhahdaay, Soomaalida runtii sharaf u ah, haddana sharaf u ah. Adduunyada dalal badanaa jooga oo madaxweynayaasha hore o dhan ay wada joogaan. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Ayadu meeshaas waa doorasho, waa noo doorasho, waana doorasho heshiis lagu yahay, Ilaahay iidankiisa diyaa la yidhaah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.